Culimmada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin ragga wa iskaga ridaya. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Gabdhihii doorbu wuxuu yidhi, bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayoo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisu ogaaday inaan waxba la odhan oo cidnaba ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhowaan wadaadda noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo, wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihii buu inoo inaka maagay. Markaan baadhayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo. Gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno.